Marayo lagu yeedho ayaa u badan, haa.
Waxaad haysataa 10 caruur?
Haa, 10 caruur.
Tobanka caruurta ah cid kuu dheer oo faamiliga ma jira?
Inaan waalno xanuunsanayaan hayaa oo dhowr iyo 20 sano buka imika.
Dhowr iyo 20 sano?
Haa, oo SNM-ta ahaa, oo maxaan ku dhahay, dagaaladii hooyada iyo aabahay baa lagu dilay maalintii SNM soo gashay u horreysay. Dagaalkii muddo khalkhal ka qaaday waash wuxuu arkay hooye aaba dhiigoogi.
Oo marka ma isagoo taagan baa lagu agdilay mise isagoo dhiigga uu dul yimiday oo loo
Aqalka hortiisaabaa lagu dilay aabihii hooyo.
Haye, ma joogteen idinku?
Dee waanu yaryareen annagu. Inan anaga noogu weyn oo isaga ku xigtana lug bay ka jabtay, hooyaday ka jabatay.
Markaa
Markaa xabadii hooye ku dhacday iyadana bawdada ka jabisay. Markaa hooye aaba saacad bay kala horreeyeen.
Dhimashadooda.
Dhimashadooda.
Dagaalkii baa lagu dilay.
Dagaalkii baa lagu dilay maalintii u horreysay SNM soo gashay.
Ayaa la dilay.
Ayaa la dilay aabihii hooye.
Markaa qolooyinkii baa dilay.
Waxay haddee faqashti bay ahaayeen wixii dilay.
Marka markii 91-kii markii lasoo gelay dalka?
Dee 91-kii markii lasoo gelay maaha, waa maalintii Lasoo SNM-ba soo gashay u horreysay ayaa la dilay aabihii hooye, oo qoladii u horreysay la dilay baan halkan isku Xaraawar baanu gelayna.
Ay lasoo galay.
Halkan Dahabshiil ku yaal maaragtay Xaraawar, bartaasuu aqalkeegu ahaa, bartii bay ku dhinteen. Alaa imika anu ma garan meelay ku aasayin saacadda. Ka war gurigun baa lagaga qaxay.
Marka idinka yaa markiiba?
Annaga waxaan naqixisay inaan namardaagnahayo halkan iminka nala degan ayaa anagoo yarna qaaday. Inantan SNM-ta baa qaaday inanteeda weyn. Inan xiitaa waxaa dhimatay aanu ilmaadeernoo inanta ku hadhay, oo waxaan ku yidhi markii ay isqabsadeen faqashtiyo esto lagu soo riday qoriga baroomkii gaadhiga qorigiisii oo halkaa dhabarka kaga dhacday, ay caloosheeda ku dhex qabowday. Inantoo dhaawacanoo fadhidana waxaan ku yidhi SNM-ta baa qaado ugu timid xaafadda Geed Deebley geysay. Markaa dabadeed tawakaa annagana abarwadaagtii baa nakaxaystay intii yararay.
Waxaad kaxaysay inta bardaagtahay?
Haa.
Goormaad, maadaama 5 sano aad shaqaynayso, goormaad is odhan kartaa waqtigaasaan ugu faa'iido badnaa waqtiyadii hore? Waxaynu soo sheegnay markii hore inay tahay maxaa ugu faa'iido intee leeg baad maalinta heshaa, se halkan dambe imika waxaan ka sheegi kar wax iiga siisaa goormaad ugu faa'iido badnayd sanad shantaas sano eed shaqaynaysay ee tagsiga aad waday?
150 laan.
Maalinta kuugu badan?
Haa.
Boqol iyo
50 Somaliland.
150 Somaliland.
Haa.
Maalinta kuugu yar?
Maalinta igu yarteena kaba sii yarta. Maalmaha qaar baan waxba helin oon iminka isku hooyanaya anigoo maran.
Ayaana waxaa sheegtay inaad hayso xaajigaagii iyo 10 caruurood dhashay iyo sidoo kale walaalka oo waqtiyadii SNM-kii maskaxdiisu aanay dhamaystirin wixii ka dambeeyay khalkhal ku dhacay, maadaama aad sheegtay in hooyada iyo aabbaha hortoodii lagu dilay, idinka oo yaryar hortiina lagu dilay. Intaasi faamiliga 12-kaa qof marka laga yimaado, wax kalood haysaa miyay jiraan?
Haa, way jiraan. Sagaal ciyaalay walaashay ka dhimatay baanu haynaa, oo weliba guri u koreysay agtayda oon halkaa ku dhaqaalaynaa ku haynaa.
Yaa markaa biiliya?
Annaga unbaa gacanta ku haynaa.
Adiga iyo qofka?
Aniyo walaashay iga weyniye inaan waalno halkan sii degan.
Marka qof walbaba door?
Qof walba wuxuu hel u keenayaa, halkaasaanu ku haynaa ciyaalkana.